Ugu horeyn, Ilaahay baaynu subxaanahu wa tacaala mahadinaynaa awalan wa aakhiran, isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan leh.
Ardayda qalin jibinaysa ee hablaha iyo inamada leh waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda iyo barnaamijka markaska Daaru Sunna.
Ardayda maanta Qur-aanka xifdigiisa kamishay oo dhammaysay, hablo iyo wiilalba, waxaan idin leenahay mabruuk.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa ama ka qalin beledelanaysa markaska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gebagabadiiyo guntiina maanta waxa weeyaan indhiin aad ku aragtaan ardayda.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee Markiisu Sunna ee loogu talagalay khariijiinta iyo khariijaadkaba.
Xafladdu si aan u furanno, waxaan ku furan doonnaa insha Allahu tacaala waxa lagu furto waxa u khayrka badan leh, aayaadka Qur-aankaan ku furan doonnaa. Deed martidaa kelmado wanaagsan inoo jeedin doonta. Ardayda waxaan kula ballamayaa dhammaanteen inaan wada aamuso, sow saasi ma?
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Ugu horeyn, Ilaahay baaynu subxaanahu wa tacaala mahadinaynaa awalan wa aakhiran, isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan leh aynu maanta hareeraha ka joogno, ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo ardayda hingaadaba oo uu leeyahay macadkeynan qaaliga ah, oo aan ahay odayga ama guddoomiyaha macadka, aasaaskiisa iyo horumarintiisaba qayb weyn ka lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaad Qur-aankaad dhammayseen idinku anfaco. Waxaana idin leeyahay ardayey, mabruuk calaykum, mabruuk calaykum. Hable iyo inamaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka barateen inaad ku dhaqantaan ood habeenkiina ku cibaadaysataan ood akhlaaqdiisii aad ilaalisaan ayaa laydinka baahan yahay, oo aad u noqotaan qudwo iyo maaragtay aad u noqotaan hoggaan, aad u noqotaan dadka kale ee xaafadda Kuwait.
Markiiska markaasi aad baan ugu faraxsannahay. Ardayda qalin jibinaysa ee hablaha iyo inamada leh waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk. Ilaahayna barakeeyo, iliyo cawri baa la'aada. Anoo ku hadlaya afka Jimciyatu Hilaal, markiiskana uu ka mid yahay jimciyadda, farxad gooniya markaasi ii samaynaysaa, aad baan ugu faraxsanahay. Ardayda kale qalin jebinaysaa waxaan leeyahay cilmigaad barateen Ilaahay nagu anfaco. Catabadii koowaad baad markaasi maanta cagta saarteen, cilmigana halkaa kaga hadheen sii wada. Waxaynu ognahay ardayga markaa markiiska la keeno ama la qoro, ardaygaasi waxa weeyaan waa catabada ugu adag. Markaasi wuxuu la mid yahay si ilmo yaroo fadhi barada ama socod barada. Ilmo yar markuu socodka bilaabayo wax kasta u qaataa oo ma yaqaano waxaa markaasi dhibaya, maskuu qaadanaya, dabkuu ku dhacaya. Ardayguna markaasi taasuu la mid yahay. Ardayga marka markiiska la keeno ma yaqaano se qalinka loo qabsado, se wax loo qoro. Markaasi waxaad barateen catabadii ugu adkeyd ba ka soo baxdeen. Waxaan leeyahay cilmiga halkaa ka sii wada.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda iyo barnaamijka markaska Daaru Sunna. Ardayda Qur-aanka dhammaysatay iyo ardayda Qur-aanka ku jirta iyo kuwa qiraa'aadka waxa weeyaan markaa loo qabtay barnaamijkooda. Waxa weeyaan markaska Sunna ardayda dhigataay waxay nasiib u heleen in ay markaskaa arday u noqdaan. Wuxuu Sheekh Cabdinaasir ka dhawaajiyey in markaskaasi loo diyaariyey catabadihii iyo jaranjarooyinkii waxbarashada. Waalidku wuxuu ardayga kula dadaalaa keliya intuu Qur-aanka korjeedka u wado. Suuratunaas buu ka bilaabayaa, maalintaa uu gaadhsiiye Suuratulbaqara, waxa weeyaan markaa rarkii waa laga dhigayaa. Ardaygii wuxuu noqonayaa arday Qur-aankii dhammeeyey. Meelaha qaarkood ee Soomaalida waxaa ka mid ah in ardaygu aanu markaska ka faaruqin, xitaa hadduu oday noqduu shaqo tago, saacad hadduu fursad u helo saacaddaasuu imanaya, macallinkii markasku ku xidhnaanaya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waalidiinta, waxa weeyaan markaa dadaalka mudhahaad soo saarteen, waxa weeyaan markaa dadaalkaa idinkuna ha yaraynine, markaskana saacad ha u helo.
Macadka Ibnu Baasna saacad ha u helo, kadibna jaamacadda ha usii gudbo insha Allahu tacaala.
نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Xataa ya'dana lii, ilaa u idmo, abii, aabbaay, aw yaxkuma Allaahu lii, ama Alla u xikmo, huwa Allana khayrulxaakimiina, kawa xukuma kugu khayr badan weeyaan. Irjicuu, laabta, ayuu ku yidhi, ilaa abiikum, xagga aabbihiin, faquuluu, waxaad tidhahdaan: yaa abaana, aabbahayow, ina bnaka, inankaagii, saraqa, wuu xaday, wamaa shahidnaa, mana markhaatina kama nihin, ilaa kii mooyaan, bimaa calimnaan ogaanay, wamaa kunnaa mani lilghaybi, haybkana, xaafidiina, kuwa xifdiya.
Bismi illah, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alle raxmiin, Allihi Arraxiim, naxariista guud naxariisanaya, Arraxmaan, naxariista gaarka naxariisanaya. Washamsi, cadad ayaan ku dhaartay, idaa washamsi, cadadaan ku dhaartay, waduxaa, iyo barqinkeyga, walqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa goortii jallaaha uu raaco, wannahaari, maalinkaan ku dhaartay, idaa goortii jallaaha uu faydmo, walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaha uu daboolo, wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, wamaa allihii banaaha dhisay, walardi, arladaan ku dhaartay, wamaa allihii daxaaha iyo fidiyey, wanafsi, naf baan ku dhaartay, wamaa allihii sawaaha samey, faalhamahaa, baray, fujuurahaa, fujuurteeda, wa taqwaha, iyo alka cabsigeyga.
دعاء لبس الصف.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة.
دعاء لبس الثوب الجديد.
اللهم لك الحمد أنت كسوتني، أسألك من خير وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شر وشر ما صنع له.
الله الأحد الأعلى. الله الأحد الأعلى. الله الأحد الأعلى. الله الأحد الأعلى.
Ardayda maanta Qur-aanka xifdigiisa kamishay oo dhammaysay, hablo iyo wiilalba, waxaan idin leenahay mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka jaamacadda Golis, dhammaantiin waan ku faraxsannahay derajada aad gaadheen, inaad maanta aad kamisheen oo loo xafladaynayo inaad Qur-aankii xifdigiisii aad dhammayseen. Allah idin xafido adduunya aakhiraba, Allah idin xafido.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
وقوله صلى الله عليه وسلم: أحق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، متفق عليه. ما هي العبادة؟ العبادة اسم جامع لما يحب الله من الأقوال والأفعال، كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. والدليل قوله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. حديث قدسي رواه البخاري.
أ ب ت ث ج ح خ د ر ز ص ش.
Alif la kordhigay, ba la kordhigay, ta la kordhigay, tha la kordhigay, jiim la kordhigay, xa la kordhigay, qa la kordhigay.
Yuuhaa saxaabigii islaamnimada ku dhashtay bacda alhijra?
Cabdilaahi ibn Subayr ibn Cawaam radia Allahu canhu.
Yuuhaa saxaabigii rasuulku ugu magacaabi jiray qasiilulmalaa'ik?
Xandalah ibnu Abi Caamir radia Allahu canhu.
Yuuhaa saxaabigii lagu magacaabi jiray turjumaan alqur'aan?
Cabdilaahi ibnu Cabaas.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa ama ka qalin beladelanaysa markaska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka had barateen qalbigiina Allah ku sugo, quluubtiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaara oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadda iyo uga faa'iidaysta Allah inaga dhigo.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan iyo waalidiintan iyo waxa marti sharaftan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Horta maraaxil aad u fara badan ayaan markaa anagu ardayda isla soo marray. Gebagabadiiyo guntiina maanta waxa weeyaan indhiin aad ku aragtaan ardayda. Marka waxaan leeyahay markisku had iyo jeer wuxuu taagan yahay inuu dadka walaalihii ee muslimiinta uu markaa isgarab taago oo xagga waxbarashada uu markaa ka garab istaago. Sidaa sheekhu uu markaa uu tilmaamay ama guddoomiyaha markiisu Daaru Sunna uu tilmaamayna, ardayda xagga hore kaalmaha hore gasha macadkaa Ibnu Baas iyo jaamacadday free ku dhigan doonaan.
Saaka oo Khamiisa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Awdal, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee Markiisu Sunna ee loogu talagalay khariijiinta iyo khariijaadkaba. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa qur-aankaas iyo culuumtaas iyo tarbiyada ubadkaa la baray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco noloshooda adduunyada inta u hadhay. Marka labaad, waxaan rabaa halkan inaan risaalo ka diro mahadnaqa, anigoo u mahadnaqaya markiskan Markiisu Sunna iyo masaajidkiisa oo iswata oo ummadda gobolkan deggan dadaal badan geliyey. Waxaan xasuustaa taqriiban hadda muddo laga joogo 18 sano inuu ahaa Markiisu Sunna iyo masaajidkiisuba manbaca gobolkan ardaydiisu ay ku intifaacaan ee xalaqaadka cilmiga iyo dowraadka sayfiga. Wuxuu ahaa Masjidu Sunna iyo markiiskiisuba meesha keliya ee magaaladan Boorame hormoodka u ahayd dowraadka cilmiga ee sayfiga ee daakhilka iyo khaarijkaba laga yimaado. Aniguna waxaan ka mid ahaa wakhtigaas 2006, 2007, 2008 ardaydii dowraadkaa ka qaybgeli jiray. Maantana inaan mar kale halkan imaadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa alqaa'imiina calaa hada almarkis oo maamulkiisa Sheekh Maxamed iyo Sheekh Aybakar iyo guddoomiyahooga guud Sheekh Cabdinaasir, oo iyaguna ah tiim isku xidhan oo shaqo hadday tahay iyo hadday dacwo tahay iyo hadday horumar tahayba tiim isku xidhanna. Waxaan rabaa inaan iyagana aad iyo aada ugu mahadnaqo. Fajasaakum Allahu khayran. Dadaal badan baad geliseen ardaydaa qurquruxda badan. Halkaa in laga sii wado dadaalka oo dowraadkaa la sii wado oo qaybo cusub oo hadday tahay xadaanadda xoojinteeda iyo hadday tahay macaahid sharciya intaba halkaa laga sii wado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.